War degdeg ah oo halistiisa wata ayaa hadda soo dhacay. Ciidanku waxay ku hanjabeen inay cagta marin doonaan magaalada caasimadda ah ee ay nabadgelyadu ka jirto. Wararka ugu dambeeyay ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa culus ee bilowday. Garaadaduma waxay hogaamin doonaan dagaalka Sanaag? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweynaha ay dooneyso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Putin-na waxa uu ruqaansaday Jasiiradda Carabta. Ma gaari doonaa Soomaaliya iyo dalalka Afrika? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Siciid Deni iyo weliba sidoo kale isimada kulan xasaasi ah ayay yeesheen. Kulankaasi waxa uu daaranaa laba arrimood oo ugu dambeyntii lagu kala tegay. Xog ayaan idinkaga haynaa. Kulamadii baarlamaanka oo markan xaaladiisu ay adag tahay iyo weliba sidoo kale xildhibaanada ku dhawaaqay in ay soo gaarayaan hanjabaado culus. Colaadda laga abaabulayo aagga Saylac oo laba jibaarantay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa oo si weyn looga dareemayo gudaha Hargeysa. Dhambaalka wararka falowgaree bejka muuqaaladana saaxiibada u sheergaree oo qaybta hoose aragtida nagula wadaag. Adhi ku bilowna, taliska ciidanku waxay ku hanjabeen inay cagta marin doonaan magaalada xasiloonidu ay ka jirto Ceerigaabo, taas oo ay saacadaha soo aadan ku ruqaansan doonaan, isla markaana ay jawaab deg dega ka bixinayaan haddii aan si deg dega loo sii daynin shakhsiyaad ka xiran, islamarkaana ah kuwo ay sheegeen in la afduubtay oo la haysto. Ciidanka kasoo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan kuwa beesha Warsangeli, ayaa ku dhawaaqay in cududa iyo gacanta Harti ay mar kale u jeesan doonto aagga Ceerigaabo, halkaas oo cagta la marin doono, islamarkaana la duulgeyn doono madaafiicda culus ee horey Somaliland looga qabsaday iyo weliba sidoo kale saanad kale oo dheeraad ah haddii aan si deg dega loo sii daynin nin ay dhowaan afduubteen maleeshiya dadka deegaanka oo kasoo jeeda aagga Burco iyo weliba Ceerigaabo inta udhexaysa. Waxay sidoo kale sheegeen ciidankani in ay sugayaan oo kaliya in uu dhammaado wakhtiga ay u qabteen in ay soo gudbiyaan, islamarkaana ay keenaan odayaasha isimada iyo weliba sidoo kale hoggaanka beeshaasi. Waxay fariintani si toosa ugu socotaa beelaha degajiidda hore, gaar ahaan Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale Garxajis, oo lagu wargeliyey in ay iska soo wareejiyaan, islamarkaana ay soo gudbiyaan oo ay gacanta SSC soo geliyaan gaadiidka afduuban iyo weliba sidoo kale ninka ay tilmaameen in uu gacanta ugu jiro ciidan beeleedyadaasi Habar Jeclo. Waxay ku hanjabeen inay gudaha u geli doonaan magaalada iyagoo wata guuto madaafiica, islamarkaana ka ruqaansata qeybaha gobolka Sanaag. SSC ciidankeeda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kusii siqayeen aagga gobolka Sanaag, iyagoo dhowaan dabaqabadsiiyey Boorey, sidoo kalena si tartiib tartiiba doonaya in ay ugu sii ballaartaan gobolka si ay ugu suurto gasho qabsashada qeybo ka tirsan gobolkaasi oo xilligan ay si gaara u baadi doonayaan inay qabsadaan. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in xukuumadda Muuse ay ku foogan tahay oo kaliya sidii ay mar dagaal culus uga radi lahayd saacadaha soo aadan jiidaha gobolada Togdheer iyo Sool, halka gobolka Sanaagna aan la siinin ahmiyad gaar ah, iyadoo weliba aagga gobolkaasi uu u ruqaansaday Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan Garaad Maxamed oo ka mid ah garaadada sida weyn looga yaqaano aaggaasi, kaa oo baraagaha qol gaaray, islamarkaana la aaminsan yahay inuu kusii siiqi doono gobolka. Waxaana wararka isi soo taraya ay tilmaamayaan in ay isku soo aadeen fariimaha hanjabaadaha ee ay dirayaan ciidankan iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka ee ku aadan colaadaha iyo weliba afduubyada dadka. Ciidanka SSC haddii ay isku dayaan in ay u ruqaansadaan magaalada Ceerigaabo, waxay wajihi doonaan dhowr jaranjaro oo ay adag tahay in si deg dega looga gudbo, waana imtixaamka horyaala Somaliland oo kale ee ku aadan in iyada oo joogta Buqdharkayn ay gaarto Laascaanood ama Buuhoodle. Si lamida ayaa waxaa u taalla shaqo culus oo dhiigdaadashadeeda leh. Dhinaca kalena, aanu eegna madaxweynaha ay maxkamadda adduunku baadi goobayso ee la doonayo in gacanta lagu dhigo ee Putin ayaa ku wajahan Jasiiradda Carabta, sida uu xaqiijiyey aqalka sare ee xukuumadda Moscow ee Kremlinka, kaas oo sheegay in uu aaminsan yahay in socdaalkan uu noqon doono mid guusha ugu ballaaran horseeda, islamarkaana ay si toosa saaxiibadu ay gacanta isku saaraan. Berri oo Arbacaha ayuu gaarayaa magaalooyinka Riyaad iyo weliba sidoo kale Abu Dhabi, halkaasoo socdaalkiisu uu ku wajahan yahay madaxweynaha. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in Ay aaminsan yihiin in socdaalkiisan Madaxweyne Putin uu noqonayo mid sare u qaada xiriirka Moscow iyo weliba sidoo kale saaxiibada kale ee caalamka. Dalalka reer galbeedka ayaana waxaa soo gaartay fariin deg deg ah, taasoo ku aadan in madiidinka Carabta ah ee la aaminsanaa inuu yahay mid gacanta Maraykanka ku jira in ay xargagoosteen, islamarkaana ay qaateen go'aano gaarkooda, taasoo keenaysa markaan in si gaara loola xisaabtamo oo tilaabo laga qaado. Dadaalada ay saacadihii ugu dambeeyey wadeen dhinacyada kala duwan ee kasoo kala jeeda dowladaha Carabta ayaana waxay ahaayeen kuwo sii laba jibaarmaya, iyadoo Khaliijka Carbeed uu si weyn isha ugu haya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada socda ee ku aadan in mar uun laga takhaluso xoogaga iyo kooxaha kala duwan ee ku sugan jiidaha gobolada iyo weliba sidoo kale aagga Bariga Dhexe iyo dalalka Carabta intaba. Waxaa fariin deg degihii ay soo gaartay wadamada Carbeed, gaar ahaan kuwa casuumaadda u fidiyey Madaxweyne Putin, oo lagu wargeliyey in ay dalalkooda ka eriyaan ama ay ka hor istaagaan, maadaama uu yahay shaqsi u baahan in la qabto. Awoodda Putin ayaa la ogaanaya ee ku aadan in uu si nabadgelyaha ku tago wadamadaasi, islamarkaana uu kaga soo laabto, iyo in ay gantaal ku dhiftaan goobta uu ku sugan yahay ama shucaac lagu furo diyaaraddiisa amaba gacanta lagu dhigo marka uu ku sugan yahay qeybaha dalalka Carabta, taasoo ku xiran hadba sidii ay dalalkani awoodooda iyo weliba sidoo kale cududooda ay u adeegsadaan una aaminaan in ay yihiin wadamo madax bannaan. Dhanka kalena, wararka Soomaalida aanu eegna, dagaal xooggan ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan uu ka qarxo magaalada Saylac, iyadoo sidoo kale ololuhu uu si weyn saameyn ugu yeeshay magaalada Hargeysa. Abaabulka iyo weliba sidoo kale qoryo gadashada iyo aruurinta rasaasta ayaa si weyn looga dareemaya goboladaasi, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in ay magaalada Hargeysa ay si weyn uga ruqaansadeen qaar ka mida garaadada, waa qaar ka mida ogaasyada beelaha, kuwaasoo doonaya in ay damiyaan colaadan islamarkaana dhinacyada ay kala dhex galaan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoo yahay, waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay bilowday dadaalo si toos ah ay gacan uga geysanayaan islamarkaana ay ku foogan yihiin odayaasha iyo isimada dhaqanka, kuwaasoo doonaya inay damiyaan dagaalka islamarkaana ay ka qeyb qaataan sidii hab qorshaysan looga dhicin lahaa, islamarkaana cudud iyo sidoo kale muruq iyo maal iyo dadaalba loo gelin lahaa in lasoo afjaro colaadaasi, iyadoo si toos ah ay arrintani dadaaladeedu ay u bilowdeen goor hore, islamarkaana sida la xaqiijiyey ay yihiin kuwa bilowda. Dhinaca kalena, labada beelood ee Ciise iyo weliba Gudabiirsay ayaa waxay u muuqdaan inay hub aruursigooda sii laba jibaarayaan, iyadoo cabsi weyn ay ka jirto gudaha magaalada, waa magaalada Hargeysa, halka oo laga dareemayo in ay dadaal iyo dhaqdhaqaaq ay ka wadaan horjoogayaasha beelaha iyo weliba sidoo kale dhinacyadooda kala duwan. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.